Marka Cabdimaalig waxaan leeyahay dadka u dhow horta shahaada u qabtaa ninkaas. Waxaa weeye Liyu Bolis waa la kala qaadaya.
Haye.
Xilliga hore ee TPLF iyo nidaamka hore isbeddelka intuusan dhicin ka hor, Ethiopia dhan baa mataqan dhibaatadaasi iyo ka jirtay.
Etoobiya o dhan.
Ethiopia dhan ba ciidamo waxaa jiray layahay Liyu Bolis oo dowlad deegaanada ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaan kasta horta Liyu Boliska wuu leeyahay, magac annaga aan keliya aan leyna mataqaanaya ma aha.
Sax. Aad iyo aad.
Nimankaa dhib badan bay samayn jireen, kufsiga iyo dilka iyo jirdilka iyo cid wax ay u abayeeli jireen ma jirin, way samayn jireen.
Way jireen xilligaas. Haye.
Kadib xilligii uu hadda Mustafa u imaaday, Abiina u imaaday oo isbeddelka u dhacay, nimankii waxaa lagu sameeyey dib u habeyn baa loo sameeyey, xeryaa lagu xareeyey, waxaa loo sameeyey culamo diinta baraysaa loo sameeyey, masaajida ku tukadaan baa loo sameeyey, la xisaabtan baa bilowday, rag cusub baa qortay mataqaana ciidanka oo diinta mataqaana aad u garanaya.
Sax.
Awal dad juhalaa basaa la qori jiray, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa lasuu qoraa aqoon baa hadda lasuu qoraa Liyu Bolis marka la qorayo qofka. Marka taas waxay kutusinaysaa marka ciidanka uu hadda ka sheekeynayo ee ONLF la dagaashay xitaa iyo ciidankan maanta inay laba kale yihiin.
Aad iyo aad. Soo dhawaada daawadayaal, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay ciidamada Liyu Booliska. Waxa uu Facebookiisa kusoo qoray in ay yihiin gaalo. Sidoo kale maanta waxa uu soo boostgareeyey in Liyu Booliska ay gaalo yihiin. Waxaa caddaynaya ayuu yidhaahday Sheekh Xaaji Cali Shucaac. Haddaba Sheekh Xaaji Cali Shucaac xilligii uu Liyu Booliska ka hadlayay waxay ahayd xilligii Cabdi Iley iyo sidoo kale deegaanka isbeddelka inta uusan ka dhicin, xilligaas ayay ahayd. Haddaba waxaan rabnaa sababta Cabdimaalig Muuse Coldoon xilligan ku kaliftay in uu mujrim ku tilmaamo ama gaalo uu ku tilmaamo Liyu Booliska, inagoo ogeyn waqtiyo badan in Liyu Booliska ay soo taagnaayeen. Waxaan wax ka weydiinaynaa Bidhaan. Bidhaan oo soo dhawow. Kadib dhibaatooyinkii ka dhacay Yoocaale iyo Dacwaaley iyo deegaanadeeda, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu la soo baxay in mujrim uu ku tilmaamo Liyu Booliska. Ka horena ma uusan ku tilmaami jirin, oo waxaynu ogeen muuqaal waxaa jiro hadda ka hor uu ku ammaanayo Liyu Booliska, iyo sidoo kale xilligii dee wuxuu lahaa Etoobiya ayay la dagaalamayaan, waa xaq u dirir. Hadda maxay tahay sababta keenaysa in xilligan uu gaalnimo uu ku tilmaamo ciidamadaasi?
Horta gaalnimo shayga marka la yidhaahdo diiniyan markaan ka fiirino, qof aan gaal ahayn haddaad tirahda waa gaal, horta aday kuusoo noqonaysaa.
Aad iyo aad. Sax.
Cabdimaalik horta waa inuu horta ashaada loo qabto oo lasoo islaamiyo, maadaama isaga diinta uu ka baxay oo qof aan gaal ahayn gaalnimo ku tilmaamay.
Sax.
Haddii qofka nacalad ku dhacday aad tiraahdo, nacaladda waxaa la yidhi 7 sano aadaysa, waa laga soo xirayaa, kadib qofkii soo tuura nacaladii ku noqonaysaa.
Oo nacladda dhul ma dhacdo.
Dhul ma dhacdo.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale kufrigana dhul ma dhaco, asna qofkiibu ku noqonayaa.
Waa tahay.
Marka Cabdimaalig waxaan leeyahay dadka u dhow horta shahaada u qabtaa ninkaas. Waxaa weeye Liyu Bolis waa la kala qaadaya.
Haye.
Xilliga hore ee TPLF iyo nidaamka hore isbeddelka intuusan dhicin ka hor, Ethiopia dhan baa mataqan dhibaatadaasi iyo ka jirtay.
Etoobiya o dhan.
Ethiopia dhan ba ciidamo waxaa jiray layahay Liyu Bolis oo dowlad deegaanada ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dowlad deegaan kasta horta Liyu Boliska wuu leeyahay, magac annaga aan keliya aan leyna mataqaanaya ma aha.
Sax. Aad iyo aad.
Nimankaa dhib badan bay samayn jireen, kufsiga iyo dilka iyo jirdilka iyo cid wax ay u abayeeli jireen ma jirin, way samayn jireen.
Way jireen xilligaas. Haye.
Kadib xilligii uu hadda Mustafa u imaaday, Abiina u imaaday oo isbeddelka u dhacay, nimankii waxaa lagu sameeyey dib u habeyn baa loo sameeyey, xeryaa lagu xareeyey, diintii baa yaa dib loo baray, waxaa loo sameeyey culamo diinta baraysaa loo sameeyey, masaajida ku tukadaan baa loo sameeyey, la xisaabtan baa bilowday, rag cusub baa qortay mataqaana ciidanka oo diinta mataqaana aad u garanaya.
Sax.
Awal dad juhalaa basaa la qori jiray, hadda waxaas ma jiraan. Hadda waxaa lasuu qoraa aqoon baa hadda lasuu qoraa Liyu Bolis marka la qorayo qofka. Marka taas waxay kutusinaysaa marka ciidanka uu hadda ka sheekeynayo ee ONLF la dagaashay xitaa iyo ciidankan maanta inay laba kale yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin isaga waxaa fiican, waxaan wuu ogyahay horta oo wuxuu ogyahay yaqaano weeyaba, laakiin wuu iska indhatirayaa. Maanta gaalnimo haddii la yidhaahdo waxaa uga dhow ciidanka Somaliland, waayo dee annaga hadda gaalo ma dheheno, waa gaalo oo dad badan muslimiin baa matan ayaa ku jira, laakiin saasoo ay tahay waxay geysteen markii la fiiriyo iyo dhibaatadii ka geysteen markii la fiiriyo qeybo gaar ah oo dhulka weliba Daaroodka uu dega la yidhaahdo waxay ka samaysteen iyo qeyba mataqana sirdoonka Somaliland waxyaabay sameynayeen markii la fiiriyo, Liyu Booliskii waxba kama dhamin, way ka daran yihiin weliba, iyaa ka daranba dhibaatadii geysanayeen.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Hadda haddii lagu yidhaahdo jeelka weyn hadda Mandheera, wallahi haddii la feedo jeel Ogaadeen ka daran yihin wixii ka socday, ciqaabta iyo wax ka socda marka fiiriso, dadka ka soo baxay kaa sheekeeyaan waad yaabaysaa.
Oo wuu ka daraya.
Maxamed Ilig oo kale muddo yaroo 6 bilood ku xiraa, isbitaal baa loo qaaday, India yuu u galay, dhibaatada loo geystay keliya intay dhan tahay.
Sax.
Marka way og yihiin waxa iyaga meeshooda ku haystee, kama hadli karaan, laakiin kuwan oo ka yar fog mataqaana ayuu ka hadlayaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cali Shucaac xilligaa uu hadlayay ciidanka Liyu Booliska ahaayeen, dhibaatay u geysteen, waa sax, ehelkiisay dhibaateeyeen, laakiin waa laga soo gudbay. Isagana xilligaa Addis Ababa mataqaanay uu carro ku sugnaa, hadda deegaankii uu joogaa, guddiga nabadda ka mid yahay, oo hadda nin ku dhib qaba nin boolis mataqaanay ma aha.
Ma aha. Sax.
Marka Cabdimaalig wax hore buu soo minguurinayay, wax hadda taagan ha ka hadlo.
Marka waa xilligii aadkii ay dadku u laayi jireen oo intuusan isbeddel ka dhicin.
Xilligii nimankii TPLF la oran jiray weeye, Etoobiya ku caburinayay nimanka TPLF la yidhahdayo, Tigray bay ahaayeen, way yaraayeen.
Laakiin xilligaasi ciidamada Liyu Booliska xilligaasi joogay xitaa kan la dhashay iyo kan ilmaadeeradii yihiin iyo cidday u abeyeeli jireen ma jirin.
Waa dadkii leynaysa, dadkii la shamahaba, dadkii leynayeenba, dadkii la dhashay ka soo jeeday mataqaanay ahaan, dadkii leynayeenba, dadka kale wuu yaraa wax ku sameeyeenba.
Aad iyo aad. Marka maadaama aan ognahay Dacwaaley dhibaatooyinka ka dhacay iyo beelaha dega halkaasi ay isku heeb yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon, marka ma las dhihi karaa qaab qabyaaladaysan ayuu u hadlayaa?
Maya, Cabdimaalig haab iyo qabiil ma yaqaano.
Haye.
Cabdimaalig waxaa hayo oo keliya meeshan jabhad baa rabay in la geliyo, jabhad islaami ah la gelin rabay, jabhad argaxisaa la gelin rabay, jabhad min meesha la Jilib ilaa Hargeysa isku taxan meesha ayada ah in la sameeyaa la rabay.
Aad iyo aad. Oo halkaa qabsadaan. In la isku xiro.
Aadan Sunni waa soo wacay isaga, wuxuu yidhi dhaqaalaha adiga qaabilsanow nimanka dhaqaalaha mataqaanaa yuusan ka go'in.
Aad iyo aad.
Jabhadaasaa la isku xiri rabay, waa la fashiliyey. Marka fashilkaa ku dhacay buu Cabdimaalig mataqaana uu ka xun yahay iyo dhaqaalihii soo gaari lahaa.
Aad iyo aad. Marka macnaha waxaa waayey isku xirihii halkaasi iyo dhibaatooyinka la rabay in halkaa laga geysto iyo jabhaddii halkaas waxay rabtay in ay ka dhigato saldhig weyn iyo gabaad ka dhigtaan.
Isku xir uu ahaa asaga jabhadda iyo Shabaab isku xiriyey. Ay gabaad ka dhigtay rabeen ha. Marka Cabdimaalig taasaa mataqaana ugu wacan, waayo haddaysan waxa aysan jirin dee ha is caddeeyo, ha sheego runta. Muxuu isku qarqarinaya? Qaabka hadda ugu dhaqmayo waa qaabka nimanka mataqaanaa Al-Shabaab ka wey.
Aad.
Al-Shabaabka ragga xukuma la yaqaana waa niman mataqaanaa reer waqooyi ah wey, Cabdimaalig ilma adeer ay yihiin wey. Axmed Godane waa iyaga, Caraale oo hadda Burco ku nool jaamacad ka dhiga waa iyaga, Ibraahim Afqaan waa iyaga, muxuu ahaa Nageeye iyo Cabdixamiid nimankii hadda mataqaanaa iyagana tegey oo abwaaniinta ahaa sugaaniyaanadii waa iyaga. Kan hadda xukun ka haya abtiba u yihiin waa iyaga laftooda wax oo dhanba.
Marka Cabdimaalig marka waxaa laga yaabaa isaga xitaa marka sanadaha soo socda ama bilaha soo socda in isaga xitaa halkaas ka dhiibay Jilbiyo.
May, isaga waa caan oo waa la yaqaana oo meeluu maraa ma laha, meeluu maruu la'yahay, meeluu maruu ninkan la'yahay.
Oo macnaha haddii dee ha aad iyo aad. Marka waxaa laga yaabaa waddo walba uu maro in ay kasoo xirmanayso.
Waa caanimadaasa dhibka, ha, caanimadaasa dhibka, caanimadaasa ugu caan oo meel horta ma mari karo oo ninkaas uu garan.
May horta dadka faalooyinka usoo qoray dhammaan waxay leeyihiin keliya waxa kuu dhiman inaad isqarxisee niyahow iscaddee.
Ada weyn.
Marka Cabdimaalig waxaad leedahay safar wuu geli lahaa oo halkaas wuu ka degi lahaa, laakiin macnaha dee inta safarta dhexda lasii marayo Cabdimaalig waa dad baraha bulshada aadka caanka ka ah. Marka waxaa wuxuu ka cabsanaya marka in ciidamada dowladdu waxaas ay qabtaan.
Ha, taasaa markaa fashilinaysa ciidamada qabanaya dowladda. Hal baan kuu sheegi, weligaa ma maqashay xildhibaan isqarxi?
Haye.
Ma aragtay?
May.
Isaaq baa laga hayaa. Muqdisho isku qarxiyey, Xalan isku qarxiyey, xildhibaan la yaqaano oo laba tirib soo noqday buu ahaa.
Ma xildhibaan oo dowladda u shaqeeya?
Xildhibaan la yaqaano, dadka dhan way garanayaan. Xalan isku qarxiyey kaaga doon haddana yaa muxuu sameeyey? Albaabka Xalan ku dhuftay, keligii baan ku dhintayna.
Inna lillahi.
Waa la ogaa wax dhacay bay ahayd.
Sax.
Marka reerkan koonfurna aysan degin bay rabeen, haddana ay usoo guuriyaan dhankan dowlad deegaanka Etoobiya inay usoo guuriyaan ay isku dayeen si ay iyaga keli u noolaadaan. Laakiin meesha waa la isla fahmay, colaadda hana wada saamaysaa matan ayaa la yidhi. Hadda waa la isla wada gubanaya hadda.
Sax. Marka jabkii halkaa ka dhacay marka waxaad leedahay isaga iyo xulafo kale iyo waxyaaba isku xirnaa baa halkaas ku burburay
Aad buu uga xun yahay Cabdimaalig jabhadaas la kala burburiyey iyo firxadka ku dhacay ciidanka dhulka ay dhigeen, aad buu uga xun yahay.
oo ciidamadu ay dhul ku dhigeen.
Waayo hadduusan ka xumayn intan oo hadal lama taqaana ma samayn lahayn.
Ma samayn lahayn.
Haddii intan hadal uu sameynayo, jabhadihii kale kala duwanaa ee ka jiray mataqaanaa ee Laascaanood iyo meelaha dadka lagu leynayay laftooda mataqaana uu ka hadli lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda wuxuu uga hadli kuwan uu waxaynayo waxaa weye meesha dhaqaala ugu jiray, waxaa ugu jiray mataqaanaa inuu asaga isqarxiyo oo janna uga dhoweyd waxyaalo badan. Marka Cabdimaalig waxaan leeyahay caawa ugu horreysa Burco mataqaanaa hoteelada waaweyn oo lagu tumanayo isku qarxi, ama Hidda Dhowr baa mataqaanaa kuu dhow isku qarxi.
Ha, boqolaal hotel halkan lagu tumanaa jira. Aad baa umahadsan tahay.
Aada weyn.
Daawadayaal, arrintan waxay imaaneysaa xilli aynu ognahay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay ee degmada Dacwaaley iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dee kuwii soo weeraray ee isa soo abaabulay kadib markii ay ka guuleysteen, xasuuqna halkaas uu ka dhacay. Bal waan arki doonaa maalmaha soo socda waxyaabaha uu Cabdimaalig Muuse Coldoon uu fikirka ku aaminsan yahay iyo waxyaabaha uu soo bandhigi doona. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabageynaynaa. Asalaamu calaykum.